Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh. Saad ujeedaan, maantay oo bishu tahay Ramadaan 17, bisha afraadna tahay 18, 2022-da, waxaa Ilahay subxana watacaala noo qadaray inaan ka duulla Garowe annagoo kusii jeedna arlada barakaysan ee cumrada, annagoo cumro u soconna, xaramka insha Allah ku soconna. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa shirkadda Carafaat Alxaji Walcumra oo runtii noo fududaysay inaanu maaragtay soo gudanno waajibaadkayaga. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha maaragtay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahayna ha baariko. Runtii waxaa xusud mudan waa cimrooyinka hore runtii in la mari jiray waddooyin dheer, rootiin dheer, laakiin annaga Ilaahay uu noo fududeeyey inaan Garowe ka baxno, isla markaasna aan ka degino Jidda, safarkaasoo qaadanaya muddo 2 saac iyo bar ku dhow haddii Ilaahay idmo. Marka waa arrin runtii guulle, waa arrin lagu farxo. Waxaan Ilaahay subxana watacaala uga baryaa dhammaan ummadda muslimka, gaar ahaan Soomaaliya, inuu Ilaahay abaarta ka saaro, inuu Ilaahay maaragtay faraj khayr u furo, inuu dowlad Ilaahay khayr qaba Ilaahay subxaana watacaala uu ina siiyo. Warbaahintuna waa mahadsan tahay oo aad idinku kolley kow ka tihiin, maadaama halkan saaka u timaada inaad tabaysaan khayraadkan. Waxaan leenahay insha Allah soo noqod wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa annagoo caafimaad leh inaanu dib u soo noqono insha Allahu tacaala. Haddana saa noo jeedi waa diyaaraddii aan ku jiraa, diyaaradduna waa Daallo Airline. Asalaamu calaykum.